Kii waagii soo garamaysid mataqaanaa dee xoogaa jarmis mataqaanaa kii jiray soo garamaysid challenge.
Al-Shabaab waxay ku badan yihiin mataqaanaa inta udhexeysa Baraawe iyo Kismaayo, mataqaanaa Bu'aale iyo meelaha iyo Galguduuda hadda meelo badanaa laga qabsaday iyo Galguduud qaybo ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fiiri inaadeer Isaaqu annaga inii dhexayna soo maha?
Ha.
Annaga maxay nagu samari waayeen? Bal su-aasha inaad weydiiba. Annaga Puntland maxay nagu imaan weyda? Annaga Boosaaso iyo Gaalkac iyo mataqaana iyo Qardho iyo mataqana Garow maxay u qarxin waayeen? Ilaa Ceerigaaba ilaa Laascaan maxay u qarxin waayeen de?
Horta anaa kaaga jawaabaya.
Sugna, may hadal weli hadalkiigama dhamaysan bade.
Maxay dhamayso?
Sugna adeer, qofta la dhoo mataqaana Qalcabdi been inii sheegi maayo. Anu mid baa inii sheegaya. Masaajidada mataqana qaarkood soo garimaya, masaajidada mataqana masaajidada in adeer qaarkood xira, weliba daba raaca mataqana CID u dira. Xataa waxa u dirtaa mataqaana dee wiil yaroo mataqaana waxa weeye lacaga siiya in adeer mat de wiil yar mataqana lacaga siiya ama mataqana dhowr qof lacag siiya, waxay tiraa mataqana masaajidada qaarkood soo garamaysid de waxoogaa, laakiin diintii waxoogaa diintii yaqaana soo garamaysid de lacag siiya. Waxay tirahdaa mataqana waxa weeye meesha fadhiisa mataqana shanta waqtida mataqana tuko, lacagtaadana waa qaadanaysaayo. Wahaabiga inaad wahaabiyada mataqana, wahaabiyada inaad mataqana wahaabiyada waxa weeye waa nimanka qurunka ah, waa nimanka qurunka oo mataqana waxa weeye meel walba laga xasido. Puntland iyo Somaliland waxayna kaga baxdeen mataqana waxa weeye annagu meesha hoosaa kasoo bilownaa. Guriga xaggee laga dhisa? Hoos baa laga dhisa, soo maha dee? Annagu Al-Shabaab intan loo mataqana waxa weeye meesha argixisada ay kasoo masaajidada iyo diiri masaajidadu ma inaad waxa weeye mataqana waa cibaado ilaah wey moogta, waa meel Ilaahay lagu cibaadaysto mataqana, maasha Allah wey moogteena. Laakiin masaajidada waxaa jira mataqana inaad nimanka takfiirto, Al-Shabaabto, ictisaamku, wahaabiyadu qurunka ay leeyihiin mataqana kuwa gadheerta mataqana waxa weeye argixisada inaad soo sugaramaysid kuwaas inaad kuwaas horta marka yani quwadda kuwaasa siinaa, kuwa un baa soo qabanaa in adeer taa un baa nabadda ku gaarnay. Aniguna reer Muqdisho waxaan leeyahay mataqana in adeer nabadiina mataqana wallahi nabadiina waa nabadeena. In adeerayaal masaajid ulo mataqana waxa weye meel walba xataa ninka lo in adeer Sheekh Shasaan mataqana Sheekh Shasaan in adeer iyo mataqana kuwa la hadla inaad daba qabada oo mataqana xataa masaajidka mataqana waaga ku jiray soo garamaysid dad ka caydinaada xataa soo raaca, soo qabta kuwa Sheekh Shasaan lamid inaad soo garamayso iska qayliya inaad kuwa soo qabta. Wallahi been idin sheegi maayo, wallahi reer Muqdisho markaasaa wallahi qaraxuyna ka dhamaanay, been idin sheegi maayo. Intaas anaa kaga baxay, aad iyo aad waan islaamaya.
Ay Maxamedow, ka jawaab su-aasha ahayd maxaa muxuu Al-Shabaab soo aada oo gobolada kale ugu aadi? Waa su-aal daaweyn in la isweydiiyo u baahan reer Muqdisho.
Horta su-aalahaas horta waxay ku fiicnayd in la weydiiyo nin mas-uul sare ah oo ama dowladda oo ah ka tirsan oo kale horta ku fiicneed oo laamaha ammaanka ah. Laakiin aniga fikir ahaanteyda haddaan ka jawaabo, horta laba wax xataa u sababa dhinaca securityka markino in koonfurta aad ay u jilicsan tahay. Midda labaad oo ah Somaliland iyo Puntland haddii la isku daro, shacabka ku nool haddii u bato waa iska 3 milyan, Soomaalina waa 20 milyan, 17 milyan oo kale ayaa waxaa ku nool koonfurta. Ma fahantay? Waa fahamtay soo maaha? Haddii magaalooyin la yidhaahdo, socda haddii la yidhaahdo, waxaa badan koonfurtaa badan. Marka waa adkaanaysaa si securityka iyo ammaanka loo sugo. Ma fahantay? Haddana marka labadaas maamul haddii la isku daro, baaxadday ku fadhaan waa dhul banaana. Ma fahantay? Oo nimanka sharwayaalka kuma dhuma karaan. Laakiin koonfurta waa dhul howda, waa dhul barwaaqa, dhul geedo waaweyn leh oo waxau ahay qofkii soo gasho si sahla uma bixi karo. Hadda kasoo qaad dowladda oo hadda Xasan Sheekh markay timid, tilaab wanaagsan ay ka qaaday nimanka nabadiidka.
Tilaab weyn.
Ha, tilaab waaweyn ay ka qaaday. Weliba kii ka horreeyey Farmaajo ahaay kaas horta ku deelay, sababtoo laamaha ammaanka oo dhan Shabaab oo wada dhiibay. Sanadkan hadduu soo noqon lahay, afartan xil hadduu soo noqon lahay, wadanka dhan Shabaabaa qabsan lahay. Horta Xasan Sheekh kharalaasiyo wadanka waa ku dadaaliyey, horumar badan oo gaarsiiyey. Oo hadda fiir Shabeellaha Dhexe 99% oo laga sifeeyey Shabaab. Meelaha hadda ku hartay waxa waaye Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinkaa ku hartay, biidnillahi alkariim.
Galguduud malaga hagaajiya hadda Galguduud?
Galguduud wax yaraa ku dambeeyo, wax yaraa ku dambeeyo, ma badna xataa. Hadduu u bato waa adiga laba meel oo maleha. Aan hadda waddanka ma joogi, qurbaha lafteedu noolahay, laakiin waxaan kala socdaa waxau ahaayey social media kala socdaa. Marka waa okay, Ninka hadda soo galoo kale, Qardho kale oo soo galay, ani haddoo kale haddaa Qardho kale aan tago, waa li dareemah inaan foran ah oo aan macnaha meel kale aan ka imid, ma fahantay? Sababtoo dadka waxa waaye waa is yaqaaniin. Kasoo qaad Hargeysaan tagay, waa is yaqaaniin. Barcaa tagay, waa i dareemayaan inaan koonfur ka imid, ma fahantay? Marka ha dhib waxaa u ahay ma ka geysan karo, ma fahantay? Laakiin hadda ninka sun oo kale waa ogahay, waa la socdaa in shir oo meelahaas joogo ahay, Hargeysa soo baxay, Shabaab u yimid, laakiin dowladda laga rabaa inay talaab ka qaato, waana ka qaadaysaa biidni alkariim. Sanadkan hadda bilowday akhirkiisa waxaan rajeynaynaa Shabaab lasoo wada xirxiray, jeelka lagu arooriyey, qaar la dilay, qaar isa soo dhiibay. Biidni alkariim barwaaqada waa noo muuqataa, ma fahamta? Marka saasaan dhihi aniga, waa noo muuqataa. Ana hadda marka saasa ugu jawaab.
Aad iyo aad, Maxamed, horta inaad horta qaali, horta hadalkii moodan kale inaad
Ya.
Maxamed, horta inaad aad ba u mahadsantahay.
Ku soco, soco.
Waa runta inaad adeer, maasha Allah. Horta waxa horta inta hore, yani inta hore mataqana inaad waxa weeye been baan ka sheegtay, laakiin inta kale mataqana xoogaa khalad ka sheegtay. Waxa weeye wadanka Puntland waxa ku nool horta waxa weeye 5 milyan baa ku nool bogta, 5 milyan baa ku nool, been ku sheegi maayo, caadi ah. Waayo waxa ku garanaysaa mataqana gobolada Mudug, Nugaal oo bari oo ah mataqana waxa weeye gobol
Milyan intay Puntland 5 milyan ugu nooshahay in adeer Soomaali oo dhan.
Sugo horta walaal, hadalkaygan wata balde qaali.
Haa, laakiin iiga jawaab bartaa, 15 milyan oo Soomaali oo dhan, macalin qurbo joogta, macalin daljoog, haddii la isku daro mugta Google ku qori kartaa hadda. Ku soco.
Horta fere waa walaalkay, horta Ilaah kuma soo madiida fan iyo Ilaah kuma soo hadaa rabto rag meelo jiro, rag oo barnaamijyadaas ku xoolaha ku xeeldheeraa jiro, ma fahamti?
4 milyan, 4 milyan, okay.
Fere, Somaliland isku dara, midaa kuu sheegaa walaashay, Somaliland Puntland haddii la isku daro 2 milyan ma ka badnaa karaan, macnaha ku dhahayo.
Ya.
Somaliland Puntland haddii la isku daro 2 milyan ma ka badnaa karaan.
Inta deganaa.
Ka badnaa karaan 2 milyan inta degan, haddii xataa kor u budaan la yidhaha xataa oo waa la qiyaasa haddii la yidhaahdo, isku dar xataa 5 milyan ka dhig.
Dadka Soomaaliya jooga hadda waxaa ogahay Soomaalida qurbaha joogto.
Walaal, kolba isoo gar hale ma garatay?
Imala waxaa ogahay, laakiin ani 3 sano ka hore fiiriye.
Maya, yani hadalkii ilaa hadda ma dhameeyo, masaba dhamayn.
Ma dhamayn, ku soco.
Aad iyo aad. Qof kale noo mataqaana waxa weye qaali, horta inaad aad baan kuu jeclahay, maasha Allah, gabar yar oo qurux baa tahay. Taa intaana marka horta hore waxa weye in adeer Puntland in adeer 5 milyan baa ku nool, Somalilandna mataqaana intaa in lag baa ku nool oo mataqaana waxa weye waa sidoo kaleba. In adeer koonfurta markii la tiri, mid baa ku sheegay nin kale, Maxamedow, koonfurta markii la dhaho waa run, 7 milyan horta dhiga mataqaana ka badan baaba ku nool oo waayo gobolka laba Koonfur Galbeed soo garamaysid dad badan baa ku nool. Jubbalandna mataqaana waxa ka tira dad badan. Jubbalandna inaan tiri waa maamul mataqaana waxa weeye anuu xagga qabyaalada iyo mataqaana ka hadlay, waa maamul Daarooda mataqaana waxa weye laandheeraba haddaa qabyaalada ka hadlaba.
Yaa Yaa laangaab, waryaa koonfur maa laangaab.
Ma garat inaad Aad iyo aad. May koonfurka, may Koonfur Galbeed ka hadli maayo dee. Horta kale inaad qaali mid baa inii sheegaya. Koonfurta waxa loo horta midinka Yaa koonfurta fiiri, fiiri koonfurta, fiiri koonfurta dadka laba maamul baa ku leeyihiin keliya haddaa midqa Hawiye aatiin dee.
Koonfur ku dhaa koonfur. Laba maamul, labada maamul xagee?
Dee Galmudug waxay ku leedahay Hirshabelle.
Muqdisho yaa maamula? Anukaa maamula, anukaas kale.
Muqdisho waa caasimada ugu, fiiri, waa gobolka ugu yar mataqaana Soomaaliya inaad fahanti, waa Banaadir.
Banaadir anukaas kale de.
Waan garanayaa, laakiin jiri 18 gobol Soomaaliya soo garamayso, gobolka ugu yar waa gobolkee?
Walaa Soomaaliya kale.
Inaad waa gobolka Banaadir, af Soomaaliga ka baray inaad dhegeyso. Marka koonfur waxaa la dhahaa mataqana inaad mataqaana waxa weeye wixii Puntland xagga ka soo xigo oo la dhaho mataqaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug baa la dhahaa, maogta inaad ifaham inaad. Marka waxaan ka wada mid baa idiin sheegaya anigu horta maadaama hadalkayga hore u surtay inaad waxa weye badnaantay balada aan ka hadlay wax dhibaato male. Waxaan ka wadaa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi billahi taala inaan la taageersanahay.
Waxaan inaad waxaan u taageersanaa mataqaana waxa weeye, maadaama anugu reer Puntland, fiiri, inaad xagga siyaasadda isku hayno Xasan Sheekh Maxamuud, xagga siyaasadda isku hayno, laakiin xagga walaalnimada, xataa dekedaha iyo mataqaan badahan iyo wax la sheegaya isu garamaysid. Annagu Xasan Sheekh inaad waa iska taageersanayo. Argagixisada Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeyay mataqaana Soomaaliya madaxweyne oo mataqaana waxa weye intii mataqaana burbur ku dhacay argagixisada sida xun ula dagaaltamay. Wallahi billahi tallahi, Xasan Sheekh Maxamed inaad taa waa kula taageersanaada. Haddana jir inaad haddana waa taageeraa. Fiiri, mucaaradna waa ku ahay, haddana waa taageeray. Waxaan ku taageeraa waxa weye inaad siduu mataqaana waxa weeye dowladaha shisheeye iyo qurunka mataqaana Xabashidan iyo Oromadan iyo qurunka ula dagaaltamayo, nimankan mataqaana argixisada mataqaana waxa weye inaad mataqaana ula dagaaltamayo inaad soo moogi. Marka ilma adeer, Soomaalida cuqdada iska saara. Dad waxaan nahay walaala ah oo ilma adeer ah oo waxa weeye mataqaana gobol gobodhishi baan nahay. Xagga siyaasadda iyo mataqaana waxa weye qurunku waa xaggeeda waa ku kaftami karnaa iyana wax dhibaato ama laandheernimadu, laakiin naga daaya, ma garatan, xashaa kulillah.
Ama Soomaali Soomaali baa leh. Oday wax badan oo fiican uu sameeyey wallahi oo ku taageero.
Aniga horta aniga horta wax badan kugu raacsanahay.
Ani odayga awel waa diidanay wax yar, laakiin hadda markuu Turkiya saxiixay, u saxiixay badda. Ani waxaa umaleynaya awel inuu mataqaanaa Imaaraadka wax u saxiixay badda. Imaaraadka maalinta naloo saxiixi lahay ama Imaaraadka kale noogula dhiibi lahay waa maalintaan jog dhihi lahay.
Mid kale aan kaa dabageeyo heshiiskii Somaliland iyo
Gabadha hadalka, laakiin gabadha hadda noo soo gashay.
Sugaana anoo soo doontiina.
Hal mar. Arrin kale hadda soo dhacday oo ah oo beri idaadaha ay sheegayeen heshiiskii waxaa Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaarihii Ethiopia ay wada galeen in Ethiopia ay ka noqotay.
War nagaa tagniyo inaad marka gadoomiye waxa ka hadlaysa gobol baa kale annagaa tagniyo wix ma kaaga kaaga baxayna halle handi.
Waa sheekada waa isku dhamaatay.
Ku soco, Jamiilo.
Soo gala adoo dhehaysid wiilkaasoo dhahaya Garow lama qarxiyo, Puntland lama qarxiyo, laakiin waa koonfurtaas loo qarxiyaa. Number one, koonfurtan waxaa loo qarxinayaa maadaama Ilaahay dhul barwaaqo uu ka abuuray. Garowe beer kama baxdo, laakiin koonfurta beeraa ka baxdo, ma fahante? Beeraa ka baxo, laba webiyay leedahay, waxaan ku dhahay bad ballaaranay leedahay, nimcadii dhan Ilaahay meeshaas iskugu keenay. Marka waxaa la rabaa si annaga noogala tirtiro haddaan heeshtanahnay oo ayaga iskugu beeraan, ma fahante? Maxaa kale? Waxaa tiri Garow wuxuu yidhi waxaan nahnay 5 milyan, waa beentiisa.
5 milyan maba ahan ba inagu.
Ayaan dhaweed baa la xisaabiyey, ma aragtay? IDyaal ay samaysteen, IDyaasha ay samaysteen qof iyo cod markii lasoo arooriyey 350,000 oo qof ay noqdeen. Milyan iskaba daabo saasay tahay oo lagu isku soo daray cid walba yaa cid walba laisku soo dardaray.
Qof kastoo Puntland joogo.
Ha, wuxuu yidhi Muqdishaa yar, waa beentiisa. Garoowe meel ka yar weligay maba arkin. Garoowena waxay xaduud u tahay, mataqaanaa, waa Laascaanooday xaduud u tahay. Meesha ay dhahday Somaliland waan goosanay ee ku taalaa Garoowe.
Maba goosan karaan ba hadda calanka Soomaaliya ka taagan.
Ha, ma goosan karaa. Marka intaas rabaa inaan kuu sheego the reason oo anaga koonfurta loogu soo wada yaacaayo. Waxaa la rabaa anaga in meesha nagala bursado, nala dhameeyo, mid jiisi mid dhinta nagala dhigo, kabacdina qooto qooto meeshaas lagu soo dego. Intaasaa raba inaan ku dhaho.
Thank you, macalin. Waa ka baxa aniga soo daala ahaa mafahmisa maanta oo dhan wax qoraa, wax akhriya.
Haa, waa ujeeda, waa mahadsanaysaa, iska seexo.
Marka waxaan kusoo gabagabey lahaa, aan dhihi lahaa, ama waxaan la hadlaa mugta shacabka la hadlaa, siyaasiyiinta aniga la hadli maa, sababtoo siyaasiyiinta nin walba ogtahay waxaa waaye dantiisa siyaasadeed ayuu fiirinaa. Laakiin shacab haddaan anaka meel kastoo aan joogno, dunida aan ka joogno, wadankeena lama huraan waayo. Siyaasad degan ayaan rabnaa, ma fahantay? Nin walba TV-ga doo soo roogsado oo ka hadlaayo waxa rabuu sheegaa, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali meel kasta ay joogto waa dad walaala ah, ilma abti, ilma ciid awadanaan, dadka kala fogaa kara maheen, ma fahantay? Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka guryaha lagu xirta, nin walba maamul goboleed meelin ah xaafidina samaystay oo dhahaya xaj looma gudbi karo, looma gudbi karo, waxaasoo dhan xarigaas hala gooyo. Shacabka ha mudaaharadaan, gacan bir ha saari kartaan siyaasiyiintan beenta badan leh.
Halaasaan dhihi lahaa. Ha laga soo bilaabo shalay. Fiiri, calanka Soomaaliya waxaa laga taagay Hargeysa laga taagay. Nimanka shalay taagay inay beriga dhahaan laga taagi maayo, Soomaalina Soomaali waajibna dhahaan, waa wax ceeba horta, wax ceeba waa taas, ma fahamta? Marka aniga waxaan dhihi lahaa cuqdada iska dhaafo reer waqooyi khaasatan. Waxaan dhihi lahaa cuqdada iska dhaafa. Reer koonfur waa walaalihiin, weligeedna idima tegin, idima toogan, idima xasuuqin.
Wallahi idinma
Waa been. Hadda beriga direedaa video keena dagaalkii aad sheegaysaan oo 50,000 iyo 80,000 ah Maxamed Siyaad Barre aa naga laayay, waxuu ahay keena caddeyn keena. Haddii hadda la yidhaha ma keeni karaan. Waxyaalaha Photoshop qashin soo sameeyaan ay rabaa inay maanta soo roogsadaan hadda. Laakiin waxaa la hayaa xasuuqii hadda dhow ay u geysanayeen waxuu ahaayeen Laascaanood ilo duunan la hayaa meel kasta yaal, ma fahamti? Maantana waxay leeyihiin Soomaaliya rabnaa. Marka waxa waaye tariinka Xasan Sheekh waxba ha ka harina, soo raacaan ilaa aniga. Haddii kalena beri waxa waaye xoogaa ku imaaysin, idoo baryo ahayn xoogaa ku imaaysin. Qof idin tuugaysa ma jirto. Dowladdan waa tagtay, waa la aqoonsaday, horey u baxday. Maanta waa kana waxaa la sameeyo waa la sameeyo haa barwaaqadaas dhaasan. Walaalayaal, xaqa ku leedihiin, waxaa ku leedihiin, waa in sii haynaa.
Walaa markaasa xaqooda ay ku dhaadi Soomaali ma rabno xaqooda ma.
Ha, hadda fiire, waxaa laleeyahay mashaariic walba oo laga fulinaya Somaliland Muqdisho laga soo saxiixaa laleeyahay. Muuse Biixina wuxuu leeyahay waa ka go'on uu leeyahay. Marka waa fahmi waaye.
Maamul goboleed.
Ana hore u sheegay, TV markii la hor joogo waxay rabaan ay sheegaan siyaasiyiinta. Hadhow TV haddii ay ka hor tagaan, guri la tago, nin walba telefoon u dirtaa, akoonka waxay kusoo rido leeyahay. Marka waxa waaye lawajinimada la iska dhaaf, Soomaalimadaas toos ugu soo biira. Taasaan dhihi lahaa aniga shacabkan oo yaa been loo sheegay.
Waxaan rabaa inaan ku Labadiina qofka ka warqabo madaxweynaha oo gacanta dhaawac ka aan arkay. Madaxweynaha suu madaxweyne u noqday waa markii saddexaad uu dhaawacmanayo. Yaa qofka ku dilooy?
Waana furunta inuu dhaca laga yaabo.
Wallahi aniga ma sheegi karo walaashay, waran ka maayo, laakiin waa arkay TV ka arkay.
Waa shaki dhaawacan. Ani madaxweynaha waxaan dhihi lahaa dad la aaminsan yahay la security ha u noqdaan nacladaaneeto.
Maya Jamiilo, waxaan u malaynaa markuu furunta kusoo laabanayo waa markuu dhaawac marka mogtahay furuntuu jira.
Hadda laakiin dhaawac kale haddana ku yaala baa oo gacanta eh maanta aan kula hadlooyo.
Maar labaada.
Haa, inkastoo gacanta ay dhaqdhaqaaqaysa, laakiin waxaa ugu xiran shaaja ugu xiran. Ya waa markii saddexaad aan ku dhaha madaxweynaha.
Waa arkay, beriga arkay mar waa ka qayb galay xaflad ka dhacday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa arkay.
Wuu aaday.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku taalo oo ka qayb galay xaflad oo arday ka qalin jebinaysay. Marka gacanta waa arkay lafteeda.
Xalfadeeda isku dhex jira Soomaali waa waa laalinahay ma caafimaadka ma.
Maya, xafladda laiskuma dilin ee macnaha xafladda dhexdeed macnaha madaxweynaha yimid, marka gacantiisaan aragnay oo faashad ku duuban. Marka saas waa.
War waa idin salaama, waa idin jecela, habeen wanaagsan. YouTube-kaygana soo booqda.
Habeen wanaagsan sidoo kale baay, haye.
Insha Allah, insha Allah, bye bye.
Kiseerna gabar baan soo ritay, kiseerna Soomaali baan soo ritay oo calamadii la tegay mataqaanaa iskuuladii, calamadii gobolada.
Rifrif oo kugu ognahay hawsha waa.
War kanaa naga badanimayo ka qaado meel makaa qayb gelay wadan shisheeye, dad shisheeye muddo.
Fere, dhegeyso, wadanka harta adduunka ka tag, Soomaaliya taa lagu leeyahay. Puntland lagu dhihi maa, Somaliland ah lagu dhihi maa.
Lagu dhahay.
Qofkan waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali naga badan.
Qabiil aan kale naqaano marka ay tiraahdaa heer qansax baan ahay, anaa ku fahmay, laakiin cadaanka kuma fahmay.
Amaadan fere, waana ku nadada shanta maamul goboleedka Soomaaliya ka jirta shan qabiil u taagan yihiin. Daarood waa kaasa calan Puntland oo samaystay, Dhulbaato Daarood ayagana calan ay samaysteen. Inta ka bax, Isaaq iyo wixii la garan waxay samaysteen calan ay samaysteen. Galmudug iyo wixii la jirana waxay samaysteen calan ay wargeli samaysteen.